Ee sidii xalay oo kale, wallaahi inaan loo dulqaadanayn oo bilaahi inaan loo dulqaadanayne, kuwa xaaraantee ku dhex dhuumanaya waa lagala soo dhex bixi doonaa, lagamana seexanayo. Waxaan ku soo ururinayaa waxa wallaahi ah, kii wanaagsanna waa la garab istaagi, ka xunee nagu dhex dhuumanayana waan aynu farta ku wada fiiqno oo aynu iska qabanno. Caawa wixii ka dambeeya magaalada nabadgelyadeeda cid lagu hadlaynayaa ma jirto. Maanta wixii ka dambeeya, ilmadarayaal, xalay lama seexan oo wallaahi ah. Waxa la yidhi, waar maxay ree Boor.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka dhalatay aqoonsigii Somaliland oo marba marka ka dambeeya karkaarada sii goosanaya. Arrintan ayaa u muuqata mid Soomaali wixii ay markii hore ay heshiiska ku ahayd ama wixii ay markii hore isku qadarin jirtay inay hadda dhaaftay. Baashu caycay dhaaftay, geeska qaba ayay maraysaa, xadhkaha ayayna goosatay ilaa Maraykan, ilaa Africa meesha ugu dambaysa, ilaa dunidoo dhan bay isdaba haysataa oo lays ugaadhsanayaa, dhuunta laysku wada dhagan yahay. Xataa heer waxay gaadhay Soomaali Maraykan ay weeraraan dadka Somaliland u dhashay oo isku dayaya inay xaflado u dhigaan Somalilantii la aqoonsaday. Xaalku waa adkaaday, intii aan naqaanayna way dhaaftay. Sidoo kale Somaliland waxay ku hanjabtay in ayaduna ay si weyn ay dhuunta u qaban doonto qof kasta oo koonfurta ka yimaada ama Somaliland aqoonsigeeda ka soo horjeeda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu sii wadaa ololaha difaaca midnimada. Wuxuu iska xaadiriyey dalka Jabuuti. Asagii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa kulan albaabada u xidhan yihiin ku dhex maraya dalkaasi Jabuuti. Xoguhu waxay sheegayaan in laga tashanayo in Somaliland guluf colaadeed lagu qaado, in Somaliland la go'doomiyo, waddo kasta oo Cabdiraxmaan Cirro uu madaxa kabaha ku soo saaran karo in la qaado. Isna wuxuu yidhi yaan lagu daalin Somaliland. Somaliland way tashatay wayna tagtay caalamkao dhan ilaa Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa loo codeeyey midnimadeeda. Soomaaliya ayaana noqotay mid ku guulaysatay aftidii caalamka ugu badnayd. Dowladii adduunka ugu waaweynaa way ka xishoodeen Soomaaliya inay kala geeyaan. Sidoo kale hanjabaado waaweyn ayaa soo baxaya oo Somaliland lagu handadayo. Dhinaca Saylac iyo Awdal qudhigoodu xaaladoodu ma sahlana. Awdal iyo Saylac waxaa ka socda olole dagaal oo labada qolaba ay si weyn u hog uruursanayaan. Samaroonku waxay leeyihiin aan ka hoos baxna Somaliland, aan dhisanno Awdal State aan dhisanna bay leeyihiin. Waxaana socda abaabul weyn. Ugaaska oo maanta hadlayna wuxuu yidhiba, war wixii Awdal ka maqnaa, reer Boorama wixii ka maqnaa anaa ku maqan. Haddaan Somaliland ka soo waayo wixii aan ku maqnaa, dhallinyaroy anaa miiska soo saari, anaa ina fasixi, anaa noqonaya ugaas gala dagaalka. Garaad gala dagaalkaad barateene, ugaas gala dagaalka ayaad maqli doontaan buu yidhi, oon loo kala hadhi doonin. Sidoo kale beesha Ciise Weyne ayaduna ol olaheedii ayay wadaa goonigoosadka. Meeshaasi ma laba dowlad goboleed baa ka soo bixi doona oo Gubad State iyo Awdal State, mise hal gobol ama hal dowlad deegaan ayaa ka soo bixi kara? Dadku way isweydiinayaan, laakiin dowladda Soomaaliyeed labadaba priority bay muhiimad bay siinaysaa, sababtoo tahay Ciise iyo Samaroon ma kala hadhaan, dhulkaana ma kala hadho. Waana meesha keli ah ee Soomaaliya laga badbaadin kara baa la leeyahay, ee Somaliland dhuunta laga qaban karo ama sida weyn looga go'doomin karo. Khiyaaray dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, xogu waxay sheegeen maamulka deegaanka Soomaalidu inay diideen inay Somaliland u hambalyeeyaan. Meesha Itoobiya wasiiru dowlayaal iyo wasiirra ku-xigeen ay hambaliyeen, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyana ay wax aan la fahmi karin ay soo saartay. Maamulkii deegaanka waa ka aamusay. Mustafa Cagjar waxaa leeyahay geesi geesi dhalay oo xiniyo waaweyn ayaa tahay xaqiiqda dhabta. Maanta Cabdi Iley hadduu ahaan lahaa oy TPLF riixayso, qasbayso, oy leedahay waryaa aqoonso, asagaa ka horrayn lahaa TPLF. Laakiin Mustafa Cagjar waa nin aqoon-yahana.
Inuu saamayn xisbiga PP ku dhex leeyahay ayay ku caddaynaysaa, inuuna ahayn nin siyaasad kaloo Etoobiya waa laisku caydhsan karaa, waa lagu cadaadin karaa, qorshe ay Etoobiya ka leedahay way ku dhibi kartaa Mustafa. Laakiin dhinacii Somaliland markay noqotay, Mustafa Cagjar hadday cidi xataa u hambalyeynayso, Etoobiya oo dhan hadday hambalyeyso, Etoobiya oo dhan hadday aqoonsato, Mustafa Cagjar wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha ugu dambeeya ee Somaliland aqoonsada ayuu noqonaya. Xaqiiqda dhabta, Mustafa Cagjar xogta la iga sheegay la yidhi inuu diiday oo xataa xuduudka uu xidho, ciidamo badan uu geeyey, ciddii Somaliland calankeeda wadatana loogu hanjabay xabsiga in la dhigayo. Anugu waxaan lehay Mustafa Cagjar guulayse ayaan leh. Midaasi ragga liminta waa la siiyaa, Soomaali wada jirkeeduna waa muqadas. Qodobada ayaan faaqideena, akhyaaray, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Aqoonsigii Somaliland waxa uu noqday mid aan innaba caadi hayn. Wuxuu noqday mid Soomaali dhex dhigay colaadii iyo handadaadii iyo dagaalkii mash aan innaba caadi hayn de, oo inay Soomaali qofka waqooyi ka yimid iyo qofka koonfur ka yimid ay feer isku daldalaan. Ilaa Maraykan baa la isdaba haystaa. Waad arkaysaa fanaankii Dayax Dalnuurshe, me aan dhaho Nimcaan Hilaac iyo Dayax Dalnuurshaba dee. Dayaxdal Nuurshana hees buu ka qaaday oo ayadana uu ku karbaashiray waqooyiga. Nimcaan Hilaacna wuxuuba yidhi: "Inta aan Maraykan joogo cid ku heesi karta male oo Somaliland hees ku qaadi karta. Anaaba boolis ka aha meeshan, ciddii juudhaada xabsi baaban geyn ama waan soo tarxiili." Meel kasta UK saasoo kale maraysa. Horta hawshu way adkaatay. Soomaaliya Ilahi waxaan leeyahay boggooda burcad haysu mariyo. Aqoonsiga Somaliland waxaad moodaa inuu Soomaali sii kala fogeeyey. Somaliland qudheedu waxaa rabaa inay bahasha hoos u dhigto oo ay dhahdo: "War waa nala aqoonsaday, intaasaan kusii biyo cabaynaa intaan waxyaaba kale ka helayno ama Soomaaliyan dib ugu noqonayno." Laakiin bahasha waxay noqotay inay dagaal gaadhayso. Waxay u muuqataa in la dagaalami doono oo Soomaali waqooyi iyo Soomaalida kale ay isdagaali doonaan. Qoladii Soomaali waqooyi ahayd ayagana waxaan ka baqi in la midabtakoor weyn uu ku dhaco, inkastoo beelaha Samaroon iyo Ciise ay leeyihin anagu beri baan ka nahay Soomaaliya, ayaa nalagu xadgudbin. Samaroon iyo Ciise waxay leeyihiin annagu beri baan ka nahay beel reer Sheekh Isxaaq lahaa la aqoonsaday, reer Sheekh Isxaaq ayaa la aqoonsaday, annagu kuma jiro Soomaaliya ee bogga waxba iyo beerkaa noogu qabanina. Waa ayaguna war kale waay taas. Haddayba Samaroon iyo Ciise ay gacmaha ka taagteen, reer Sheekh Isxaaq waxaan leh ummaddiina Soomaaliyeed ka dhex bixina, ummaddiina Soomaaliyeed ayana huran, Soomaali baa ayna huran, Soomaali baa inala dhalatay, Soomaalinimadiina ha ka tegina. Hadday Soomaali Galbeed ayna xorriyad u soconin oy Soomaali weyn u durbaantumayso, hadday Jabuuti Soomaali weyn u durbaantumayso oo hadda Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay Xasan Sheekh uu kala tashanayo afantari aan ku gallo, analow iyo Cadde ilaa Saylac ilaa maaragtay Raas Casayr ayaan kasoo gelinayaa ciidanka dabaabaadka wata, kaarayaasha beebeeyada. Adoo Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ii feermaysaa saldhig military inaad iga siisay Saylac, saldhig military inaad iga siisay Raas Casayr, saldhig military inaad iga siisay maarata Lowyo Cadde ilaa Boorama ilaa meelo kale, Salal oo dhan baad igu wareejin. Anoo dalkii Jabuuti waxaad idhahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa saldhig Jabuuti halkaa ka siiyey, anaa militariga fasaxi bule Cumar Geelle. Sidoo kale Ciise Weyniya Samaroon waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ha noogu dhawaaqa dowlad inaan nahay ama hana mideeyo, ha sukaana keeno, annagaaba reer Sheekh Isxaaq ka saari meesha. Reer Sheekh Isxaaq ma gaal gaal dhalayba iyagu? Reer Sheekh Isxaaq waa Soomaali, waa niman Soomaaliyeed, waa niman muwaadiniinaha, waa niman Soomaalinimada laga soo gaadhay. Reer Sheekh Isxaaq hadduu hogaamiyahoodu albaabo kala aaday ama meelo kala gargaraacay, dadka reer Sheekh Isxaaq ayaan la cunsuriyeyn. Soomaaliyay, reer Sheekh Isxaaq ha cunsuriyeynina, waa Soomaali. Siyaasi baa Soomaali kala geey. Puntland iyo Jubbaland ba kuwaas gooni goosadka u taagan een xataa saacaddan ka soo hadleen aqoonsiga Somaliland, aan soo hadal qaadin. Reer Sheekh Isxaaq hogaamiyahooda ayaa albaabada garaacay. Waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed waay, yaan lagu xadgudbin, yaan la beegsanin. Xamar baa lai sheegay in aad loogu dhex caydhsanayo, xataa xildhibaanadii inay gagabanayaan oy soo xaadiri waayeen kulamadii baarlamaanka, ay cabsanayaan oo ka baqayaan in loo beegsado reer Sheekh Isxaaq baa tii. Marka horta xaaladdu way ka dartay, Allaha sahlan lahan umuuraha. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu wadaa ololihiisii siyaasadeed ayuu wadaa, oo hadda isagii Cumar Geello kulanka dhex maraya. Xoguhu waxay sheegayaan inay ka tashanayaan Tallaabadii la qaadi lahaa ee ugu wanaagsanayd ee arrintan lagaga hortegi lahaa. Qaramada Midoobay iyo dunidoo dhanna waa kan hadda ay ka tashanayaan, lana leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya horta inaad idinku heshiisaan baa fiican. Haddii 30 sano dowlad la dhisi la'yahay, dunida maxaa loola yaaba inayna kala aqoonsato? War heshiiya oo dowlad dhista oo caalamka la jaanqaad oo quwadiina military adduunka tusa. Wax inaga hawlkar badan, inaga shaqo badan ma leh, laakiin idinkaa isdiidan. Kheyaaray, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.